Rofesor Maxamed Faarax Xareed oo ka mida qurba joogta Somaliland, islamarkaana ku abtirsada xisbiga Kulmiye, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo kasoo kicitsamay waqooyiga Ameerika. Rofesor Maxamed Faarax Xareed oo ah gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta duhurnimadii waxaa lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaana halkaasi kaga hortegay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Jaamac Shabeel iyo weliba dhalinyaro ku labisan astaanta. Rofesor Xareed ayaa u mahad celiyey dhammaan ciddii soo dhoweysay.
Iyo waxaan si aad iyo aada oo kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu diirsaday soo dhoweynta ay ka soo qayb galeen madaxda xisbigu, guddoomiyaha xisbiga ee koowaad Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel Mustafa Xasan Xaashi iyo ragga iyo dumarka kale ee ka howlgala Ottawa iyo North America. Hordhac ubaan sii odhanay horta laba sheegba waxaanu imiday in aan ka qayb galo ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada ee musharaxeena Muuse Biixi Cabdi.
Fuaad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.